Waxaa ka socda dalkan mashaariic kaloo waaweyn oo ay ka mid tahay in satellite ay walaaladeen ay ka dhisayaan Soomaaliya, oo almost bilowday hawshiisu ay socoto, oo aan rajaynayno in insha Allah waqti dhow Soomaaliya ay noqoto waddankii ugu horreeyey Africa, waddankii ugu horreeyey waddan Muslima oo laga tuuro satellite haddii la waxaasoo dhan waxaa runtii horseeday cilaaqada wanaagsan ee inaga dhexaysa walaalaheen iyo sida ay uga dhab tahay labada dhinacba in ay uga faa'iideeyaan labada dad, labada shacab ee walaalaha oo ay isugu sii dhowaan lahayn. Runtii waa hawl aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, ugu wanaagsan. Waxaad ogtihiin, hoos usii geli maayo, laakiin dhinac amniga waxay nagala qabteen aad iyo aad aan runtii u bogaadinaya. Marka caawa halkan la fadhiyo iyo boardkan weliba Xuseen madaxda ka yahay Jaamacatu Zamzam waa symbolic, laakiin waxay ku tusinaysaa cilaaqada inaga dhexaysa iyo waxaanu su isugu qooshan yahay iyo si ay isugu keen dhex karsan tahay annaga iyo walaaladeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay cilaaqadaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah runtii waxaa weeye in laysu yimid oo fikrad ay isweydaarsadeen aqoon-yahano reer Turki ah iyo kuwo Soomaali ah oo ay si fiican uga wada fadhiisteen. Ay markii hore si gradual ay hawl soo bilaabeen, ay kor u soo wadeen. Waxay ku tusinaysaa inay wax ku bilaabeen caqli bisil iyo aqoon bisil iyo xog dhab ah, oo runtii sida uu sheegay Xuseen Shucayb iyo dadka la midkaah ee dalkan ay u soo joogeen kana soo shaqaynayeen, iyagoo og ee meelaha aynu la'nahay iyo meelaha priority-ga inoo ah. Marka xilligan markii jaamacaddan la aasaasayey, waxaa laga yaabaa inaysan arrintan Ukraine may jirin iyo problemkeedu, food insecurity-ga laga cabsanaya iyo balaayooyinka nama jirin, laakiin maybe inay ahaayeen dee Ilaahay waafajintiis inay isku soo aaday. Laakiin waxay ku soo aadoy aadeen beeraha, waxay aadeen oo jaamacaddani hadda ay focus garanaysaa dhinaca beeraha, xilligii loogu baahi badnaa abid ee ay tahay in aan ka fakerno in aan soo saarno wixii aan cuni lahayn. Wadamada qaarkood waxay joojiyeen inay dhoofiyaan cuntada la cuno, waa joojiyeen cabsi laga qabo de inay kaba go'do, maadaama aada ogtihiin caalamka dhibta ka jirta. Waxaa intaas sii dheer dee iminka in caalamkiiba mamaraadkii iyo ganacsigii inuu culays ka jiro, gaar ahaan innaga waxa inagu hareereysan oo marinka Cadan Cadmeed iyo Baabilmandab problemka ka jira aada ogtihiin, oo laga wada wareegsaday, oo waxaa waaye dowladihii sida Egypt oo kale waaweynaa ee runtii aad u adeegsan jiray ay khasaaraha durbadiiba ka soo gaadhay ay billions of dollars ay tahay. Dhammaanna dowladaha o dhan adduunkana ay sidaas tahay, maadaama ay route-kii uu aada u dheeraaday oo meeshii laga yaabi lahaa inuu 10 beri uu ku imaado markabku inuu soo ku imaan karo in ka badan 45 beri iyo kasii badan. Marka iyadoo culaysyadaas ay jiraan, ayada oo problemkii Ukraine ka dhacay ay cabsi badan caalamka ay gelisay oo isbeddel weyn uu ka dhacay, ayaa iyada oo runtii ay dhibaato badan innaga si gaara ay inoo saamaysay, ay inoo haysay, oo marka la yidhaahdo arrinta wax soo saarka oo udub dhexaad u ah dhaqaalaha Soomaaliya ay beeruhu ka yihiin, haddana aad ogtihiin dhibta soo gaadhay dadkeenna oo laba arrimood, laba meelood ka timid. Kow, dhinaca security-ga oo amni darro fara badan ay dhacday oo aanan malaha markii jaamacadaha iyo la joogay aada loogama sii sheekeyn kara meeshaas, laakiin dee cidda ka dambaysa iyo mushkiladaheeda iyo aada ogtihiin in ay dhibaato dhacday oo weliba webiyadii iyo beerihii, meelihii ugu muhiimsanaa Ay adag tahay in la gaaro oo la beerto oo ay mushkilad ka dhacday oy bala ku degtay aad la socotaan. Taas waa problem qabsaday dadkeenna oo ku habsaday oo dhaawac weyn meeshaas waa ka yimid. Waxaa kale oo iyadana ku qabsaday dee arrintii climate change-ka iyo kulkii oo dunida isbedelay, oo deedna aan u dhaxaynay abaar daran iyo daado daran. Marka inaan ku jirno un extreme, inaan ku jirno oo drought iyo extreme floods, oo labaduba halis yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.